Xumaanta faafiyow, markaa aayaddan maqashaan xumaanta ma iska dhaafi doontaan?
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid. Haddaba maanta mawduuciina wuxuu ahaan doonaa ciwaanka sidaa ku aragtaan qarxiska, yacni Soomaalida xumaanta ay ku heshiiyeen. Inta aan guda galin, waxaan ka hadli doonaa carruurtaas. Haddaba carruurtaani aan thumbnailka aan ku xusay aad aragtaan waxay bilooyin ka hor ay qabsadeen baraha bulshada Soomaalida. Waa ciyaal aad loola yaabay. Carruurtaasi waa carruur ay waalid dhaleen. Siday ka muuqato, gabadha aad aragtaan waa gabar xijaaban. Waxaase laga yaabaa inaysan dugsi ka imaadeen amaba ay dugsi u socdaan. Haddaba carruurtaasi falka ay sameeyeen waa fal aad loola xumaaday, maxaa yeelay falkaas ay sameeyeen waxaa yacni badankooda loogu aaninayaa waalidka si ay u koriyeen ama xumaanta ay ku koriyeen. Yacni waxani waa wax waalid ka dambe. Haddaba gabadhaasi waxay u baahan tahay ilaa ay ka korayso in maskaxdeeda aad loo ilaaliyo, maxaa yeelay miidiyuhu waa caqabad qarsoon, waxaana laga yaabaa jiilka ay hadda iyada la korayso hadhowda inay ku dacaayadaan ama aysan ku caayaan amaba isla ayada inay aragto fiidoogeedii wareegaya. Haddaba miidiyuhu wax 20 sano laga soo wareegay ayuu mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu viral noqdo oo hadna qof saameeyo. Haddaba wiilku waa wiil iska caadi, wiil waa uu kori karaa, meel kastana waa uu gali karaa. Gabari ama dumarba waa wax aad loogala naxo in waxay u baahan yihiin qalbigooda la ilaaliyo sida ukunta oo kale. Gabadhaasi waqti Muuse ka tagin, waa gabar aad u yar, mustaqbal ayay leedahay. Gabadhaasi waalidiinta dhalow waa ka gaartaan, qalbigeeda inaa ilaalisaan ayaan idin rajey doonaa. Haddaba fiidiyoogani dhammaan waxaa ka hadlay dhammaan caamada iyo dhammaan dadyo badan ayaa hortayga ka hadlay. Waxaa laga yaabaa waalidka iyo halkan dhaleen inaysan i maqlin. Haddaba haddaysan i maqlinba, waxaa halkan kala hadlayaa dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed inay carruurtu si fiican u koriyaan, khaasatan gabdhuhu markay ay yar yihiin. Gabadho inay ku dhasha tahay wax fudud maahan, waxay u baahan tahay inaa aad ugu taxadirto. Haddaba waalidow, waxaa halkan kaaga sheegayaa ama kaaga faa'iideynayaa in carruurtu markay ay yar yihiin ee wax duubaan aysan yacni wax ogeyn. Haddaba waxaa lagaa baahan yahay inaa hortiisa xumaan ku sheegin ama hortiisaba dhar aanan ku bedelin ama xumaan aanan ku sameynin. Carruurta markay yar yihiin waxbay duubaan, hadhow markay weynaadaanne yacni wax ay duubaan ayay ficil ahaan u samayn doonaan. Haddaba ka digtoonaada carruurta inta ay yar yihiin, waxaa isku daydaan inaad si fiican u korisaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay waxaa beeraatay ayaa guran doonta. Haddaa carruurtaada xumaan ku korisaayay, waxaa ka heli doontaa xumaan uun. Haddaad samaan ku korisane, waxaad ka heli doontaa samaan uun. Yacni wax dheeri ah maad ka heli doontaa. Haddaba waxaa gudaha u geli doonaa xumaantii Soomaalida ay ku heshiiyeen. Xumaantaas oo aan idiin sheegayo, Soomaalida waxay u baxsadeen qarxis. Haddaba su'aasha taagan waxay tahay, waa maxay qarxis? Qarxisku waa wax Soomaalida isku fahmeen, yacni waxay ka wadaan xumaan ay isku heshiiyeen ee dhammaan midkoodii weyn iyo midkoodii yar hadday maqlaan inuu yahay waxaasi xumaan ayaa niyadooda ku soo dhacay. Haddaba jiilkani ee Soomaalida soo korayso waa jiil aad loola yaabay, maxaa yeelay yarkoodii iyo midkoodii weyn waxay isku dayayaan inay xumaanta faafiyaan. Walaalkayga Soomaaliyeed iyo walaashayda Soomaaliyeed, inaa xumaanta faafisaayay manfac adduunyo iyo manfac aakhiraba toona makuu tari doonto, cadaab ayaa kala kulmi doontaa. Allah subxaana wa tacaala xumaantani Qur'aan ayuu kaga soo dejiyey. Kuwiinii xumaanta faafiyow, markaa aayaddan maqashaan xumaanta ma iska dhaafi doontaan?
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا.
Haddaba Alle weyne Qur-aankiisu wuxuu ku dhahayay kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, kuwii Alla rumeeyeyow ee muslimiinta ah.
لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Haddaba dadkaasi muslimiinta waxaa u sugnaaday cadaab daran adduun iyo aakhiraba.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Alla weynena wuu ogyahay, laakiin idinkuse ma ogdiin. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, aayaddaani waa maqashay. Maxaa yacni Alla weyne la hor istaagi doontaa maalinta yoomal aakhiro? Midkiinii yacni faafiya xumaanta iyo midkiinii sameynayaba xumaanta, maxaa Alla weyne la hor istaagi doontaa? Waxaa kale oo aan thumbnailka ku xusnay ayaa ah yacni madaxweynaha dalka Soomaaliya. Yacni taas waxaa ula jeedaa, maxay dowladda waxyaabahani yacni ka samayn kartaa, xumaantani maxay ka qaban kartaa?
Haddaba xumaantani waxay iskugu jiraa waxa waddanka ka dhacayo iyo waxa waddanka banaankiisa ka dhacayo ayaa iskaga jiraa. Haddaba dowladdu wax weyn ayay ka qaban kartaa, maxaa yeelay dowladdi waxaa loo baahan yahay wax walba inay wax ka qabato, maxaa yeelay waxay leedahay miidiyuhu dadyo u qaabilsan ayay leedahay. Haddaba asxaabi, dadkan aa u jeedaan yacni uma eko dad wax qabanaya, maxaa yeelay dadkani waa dad yacni xilka u ordaya ama lacagtaas uun fiirsado. Haddaba dadkaasi waa aragtaan, yacni dadkaasi xumaan inay qabtaan ma laga yaabo, maxaa yeelay wax laga filaya maahan, waa dad yacni kursigaasi u jeeda. Dowladdani waa dowlad aad u fashilmatay, maxaa yeelay waa dowlad xili yacni la arkaya baarlamaanka in la keeno xumaan in la keeno. Baarlamaanka aad aragtaan hore waxay u keeneen mooshin ka hadlaya yacni rag iyo rag inay isku tagi daraan, yacni khaniisnimo ayay ka hadla. Dowladdani waa dowlad aad looga dhex shaqeynaya, weliba reer galbeedka ee la ku leeyihiin ee ka dhex shaqeynayaan. Haddaba dowladdani Allah ayaa u maqan. Haddaba midka waddanka gudihiisa ka dhacaya dowladda aad ayay wax ugu qaban kartaa, maxaa yeelay waddanka gudihiisa dadka waxay ka cabsadaan waa sharciga. Waxa ugu weyn ee carruurta sameynayaan ee xumaantaasi ayaa ah sharci darrada waddanka ka jirto, maxaa yeelay haddii dowladda jar lahayd yacni waalidkaasi ma ku dhaqmi lahayn carruurtiisa waxaas inuu sameeyo, maxaa yeelay qofka waalidka wuxuu ogaan doonaa carruurtiisa markuu xumaan sameeyo asiga in la xiri doono, maxaa yeelay carruur sharci ma qabto, waa dad yar, yacni maxkamad lama soo saari karo. Sidaa oo la socotaan, waddankani wuxuu sheegtaa 100% inuu muslim yahay Soomaalida. Haddaba dhaqankaasi aad ayaa lagu sii guurayaa, yacni dhaqankaasi ma sheegi karno haatan la taagan yahay, maxaa yeelay xumaanta aad ayaa u badatay, mana la arko dowladda wax ay ka qabanayso, xitaa dhaqdhaqaaq yar ay isku dayayso ma la arko oo miidiyuhu ka qabanayso. Haddaba Allah subxaanahu watacaala dembigeena ha cafiyo iyo dhammaan dembiga muslimiinta iyo midkeennii waalidiintaba. Haddaba akhyaari, fiidoogeennii halkaas ayaa kusoo koobi doonaa, waxaana fiidoogan xigi doono yacni zinada, maadaama fiidoogan zinada la xiriiro, waxaa fiidoogana xigi doono zinada ayaa xigi doono, maxaa yeelay dadweygan xumaanta sameynayaan yacni dad isqaba maahan, waa yacni dad yacni zina sameynaya. Haddaba fiidoogani zinada ayaa xigi doona insha Allah. Mahadsanidin.